Anugu 23 baan ahay sanadkan, sanadkun baa la socdaa. Wixii ka hadalna waa kaa, haddaan idila saayira xitaa waa intaa.
Bahda waxbarashadu waxay ka falcelinayaan wax kasta oo muunad xumayn kara ardaydeenna iyo xarumaheenna waxbarasho, oo uu ugu dambeeyey filimka Arday oo ay ku jiraan muuqaallo ay dhibsadeen bahda waxbarashadu.
Furta boorsada ciyoon. Ah, ku furooyo maasuutid waxyar. Waxna ku jirin waa ujeedaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Isku soo laabad wanaagsan oo xiiso leh kadib muddo ku dhow isbuuc oo aan hawada ka maqnaa oo aan wax muuqaala soo dhigin. Waxaan dhihi karaa waa muddadii ugu badneed oo aan YouTube ka maqnaado. Qaybta community-ga sawir aan soo dhigaa ku sheegay sababaha u maqnaa doono. Waa xanuunsanaa, sidoo kaleeto gurguritaan waa igu furnaa. Halkaas ujeedaan waa studio cusub, meesha waa kasoo guuray. Yacni marba haddaa joogtid waddan aan lahayn, guri kiraa ku jirtaa, waa bixaysaa, guriga iska bedelaysaa, guri kalaa degaysaa. Marka insha Allah isku soo laabana, muuqaaladan ayaa dib bilaaban doonaa. New studio waaye, studio hore waqtigiisa soo dhamaaday. Waayahay, ugu horreyn intaa u guda gelin muuqaalkeena ka hor iyo waxaa raba inaan ka hadlo intaa sheegin sida dhaqanka nooca data qof nagu soo subscribe, sidoo kale muuqaalka like garay. Qof kasta muuqaalka daawan waxaa ka codsanayaa in muuqaalka uu like saaro. Waayahay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Labadaas qodob oo kale ah, Najma Nashaad waxaa ujeeda lagu dhagan yahay. Waxaas leeyahay gabadha maxaa lagu haystaa? Arrin la yaab la lagu haystaa. Sidoo kale musalsal la dhaho Arday ayaa maalmahan kacsan. Musalsalkaasi oo baraha bulshada haysta wuxuu noqday musalsalka ugu viewska badan. Haddaba musalsalkii waxaa laga keenay muran, dowladda weerar ku qaaday, waxaana dowladda ku hanjabtay in la joojiyo, haddii la jooji waayena in dhammaanba dadka jilaya xabsiga in lagu xaray doono. Haddaba musalsalka Arday ma laga qaldan yahay mase ayaga ayaa garta laga leeyahay? Waa fiiri doonaa. Bal aa ku bilaawno musalsalka Arday. Shir dhan looga soo horjeeda arrintaas ayaa la qabtay. Dowladdana waxay soo saartay qodobo ay ku diidan tahay musalsalkaasi Arday lagu magacaabo. Dabcan musalsalka aniga weli ma daawan. Sidaa ujeedana 3 days 945,000 oo qof aa daawatay. Waaba Soomaalida waxaa dhigi kara horumar ay gaareen intaanu viewsa oo musalsal ahaa. Weligay ma arag musalsal intaan ku gaaray viewskiisa. Waayahay, bal aad daawana bal dowladda oo kasoo horjeedo arrintaasi, qodobada iyo waxyaabaha ay ku haystaan bay la daawada.
Kulan weyne ay isugu yimaadeen bahda waxbarashada dalka, ururada bulshada rayidka, dhaqanka, dhalinyaro, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa cabasho laga qabo filimka Arday, kaas oo uu dhowaan baahiyey mid ka mid ah keebalada ka howlgala caasimadda. Muhiimadda kulankan iyo cabashada ay qabaan bahda waxbarashada ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdilqaadir Maxamed Xasan.
Bahda waxbarashadu waxay ka falcelinayaan wax kasta oo muunad xumayn kara ardaydeenna iyo xarumaheenna waxbarasho, oo uu ugu dambeeyey filimka Arday oo ay ku jiraan muuqaallo ay dhibsadeen bahda waxbarashadu. Waxaan si asluubaysan ugu sheegnay bahda warbaahinta Bile Media ee soo bandhigtay filimka in aan tilmaanno waxyaabaha aan dhibsannay si ay uga saaraan. Nasiib darro, nooma dhibega lugnaan bahda Bile Media. Waxaan mar kale ka codsanaynaa walaalaheen iyo saaxiibadan Bile Media inay dhegaystaan tabashada bahda waxbarashada iyo bulshada filimka dhibsatayba, ayna saxaan waxyaabaha ka khaldan. Bahda waxbarashadu waxa ay dhaliilayaan hay-adaha dowladda ee aan ilaa hadda ka soo jawaabin tabashadii aan u gudbinay. Mar kale ayaan xusuusinaynaa hay-adahaas in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyad ka saaran tahay, adduun iyo aakhirana la weydiin doono waxa hortooda ku hallaaba. Ugu dambeyn, waxaan caddaynaynaa in bahda waxbarashada cid gaar ah duulaan ku ahayn, weerar iyo xadgudubna ku ahayn ganacsiga hay-ado iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa aan diyaar u nahay talo kasta oo lagu saxayo waxyaabaha ka qaldan nidaamkeenna tarbiya tacliineed.
Qaar ka mid ah macallimiinta iyo mas'uuliyiinta bahda waxbarashada ayaa ka hadlay filimkan iyo waxyaabihii ay ku arkeen, iyagoo ku baaqay in la joojiyo.
Ma ahan maanta in barnaamij ka hadlaaya oo waxbarashada dhaleeceynayo ee uniform ardadeena aysan lahayn ama dhaqan ardadeena aysan lahayn in la faafiyo. Arrintaa iyadaa runtii aad baan uga gilgelinaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta bahda waxbarashada. Ilaahay hortiis baa mas-uuliyad ku qaadnay, waa inaan ka jawaabnaa, ka hadalnaa arrintaa iyadaahi ficilka ay keenayso.
Bahdii waxbarashada in la soo bandhigo gabar ardayad ah ee la leeyahay maamulihii ah wuxuu u diray nin mukhaadariiste ah oo maaragtay zaanig ah ayuu u diray.
Markaasuu gabadhii maaragtay damca inuu naaska ka taabto. Markaasi gabadhii waxay muujisay xishood. Maamulihiyuu wacay, markaasuu yidhi qof aan diyaarsanayn aa ii soo dirtay. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, fuxshigaa intaa gaaray ama heerkaas waxa gaaray in loo hadla noocaas ee kanaallo waaweyn ee maaragtay caan ah laga soo bandhigo iyo wax kaloonan sheegi karin.
Waxyaabaha badan uu ka hadlaayo waxna waxay ahaayeen waxyaaba ay ku saxsanaayeen, waxna waxay ahaayeen waxyaaba aan ku habbooneen maanta in dalka bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho ka soo kabanayso dhibaato, dagaalo sokeeye, dhibaatooyin fara badan soo mareen, in ma taqaannaa meeshii laga dhisi lahaa wacyigooda laga toosin lahaa in haddana si aanan ahayn looga hadlo. Runtii arrintaas arrin oo aan dhihi karo waaye ma loo baahneen, waana waa arrin aan is dhihi karo waxay u baahan tahay in dib eegis lagu sameeyo qaabkii loo turjubaanay nidaamka waxbarashada ama dugsiyada waxyaabaha ka jira.
Waalidiinta iyo ardayda kulankan ka soo qayb galay ayaa iyagana ku baaqay in gebi ahaanba baahinta filimkan la joojiyo, waxaana ay sheegeen in filimkani uu ku jiro waxyaabo badan oo anshax xumo ah.
Taqriiban 28 sana waxaan ku noolaa waddan bilaa diin ah oo yidhi Ilaahow kuma aaminsani jiritaankaaga. Haddana markaan filinka daawaday, waxyaabaha aan ka arkay, waddamadaasi way diidi jireen, lama soo saari jirin, bal dadkay ku qabtaan way xabisi jireen, sida gabdhaha ragga loo geynayo oo filinka ku jira, sida dharaagiska, sida dhallinyarada hubka wadata markay ku arkaan waa la xabisi jiray, 5 sano, 4 sano waa la xabisi jiray adigoo muslim.
Horta filimkan haddii aa usoo jeesto, isagoo la siyaasadeynayna waa ujeeday oo qabiil laga dhigayo oo laleeyahay qabiil baa qabiil kale ku duulayo, dowladda baa lagu dacweynayaa. Hortaas Soomaaliya ka suurtooda, Soomaaliya wax iskuma ogolo. Yacni musalsal haddii la keenayo, sidaa ujeeda 3 days 948,000 aa daawatay. Ilamaha markada 948,000 wax ay daawad in anshax dara tahay ilama aha, because intaasoo qof ma daawadeen waxa anshax darada cidna ma daawato. Marka musalsalkan yaa lagu degdegin, dowladda yaa lagu dacweynaa dhihi lahay iyadoon la hubsanin musalsalkan waxa uu yahay. Qodobkaas kuma fogaana, kasa kaga soo baxaya musalsalka Ardayna reaction qaasa ka sameyn doonaa insha Allah. Musalsalkaasi ma filim fiican ba mase waa filim xun? Qodobka labaad, waxaa u jeeday gabadhii Najma Nashaad ahayd oo lagu dhagan yahay kuleetiga la haysto. Waxaas dheheen Najma Nashaad ma dad bay disha, ma qabiil bay u gaftay, ma dad miyay aflagaadisa, ma culmay aflagaadisa, ma diin bay u gaftay? May, intaba ma ah. Waxaa lagu haystaa da-deeda kadib markii ay dhahdo waxaan dhashtay 2000-kii, 2000 dhashtay, waxaan jiraa 23 sano. Durbadii waxay la kulantay dhaliiceen iyo eedeyntii ugu badneed. Soomaali unbaa laga helaa qof da-daada kugu qabsanayo. Yacni Najma Nashaad waqtiga doontaa dhalatay ayada u taalaa, qofku waa xur.
Hortaadida lama weydiiyaa la idhaa, laakiin dee waxaanu nahay dhalinyaro, ma nihin dadkii dhalashadooda qarin jiray. Maxay tole xilliga iyadoo ay weliba dhalashada aan la qarin jiray oo geedo hoostooda lagu dhashay ayaa haddana dhalin dhafoorkeed la yidhi, ma garanaysaa? Anugu 23 baan nahay sanadkan, sanadkun baa la socdaa. Wixii ka hadalna waa kaa, haddaan idila saayira xitaa waa intaa.
Kaftana ma xume, ma xanaaqday? Orod comment-i ku caytan sida caadada, indhahana soo xiro.
Horta Najma Nashaad amba ha sheegato 23 sano amba da-day rabto, qofka isagaa xura. Laakiin ani saki ahaanteyda horta Najma Nashaad da-dan ee sheegatay ma aqbali karaa? Ra'yi ahaan waaye dee, sidaan dadkaasi ma weeraraya gabadhan, iyadaa xura, da-da rabtay sheegi kartaa. Laakiin ani ahaan Najma Nashaad 23 sano ha waa la ogolaan karaa haddii laga jaro hadalkeeda, ya haddii muuqaalkeeda la qiimeeyo 23 sano waa jirtaa. Waayahay, waxay noo bilo muuqaalkiisa wax kale leed commenti waa soo laabtay.